Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Baay, Gaashaalo Sare Amiin Maxamed Cusmaan Madaruur iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ayaa kormeer howleed ku tagay dhulbeereedka ciidanka asluubta ay ku leeyihiin deegaanka Boonkaay oo magaalada Baydhabo u jirta 5 kilomitir. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo wasiirka beeraha ayaa kormeerkooda ugu kuurgalay baaxadda dhulbeereedka ciidanka iyo sida looga faa'iidaysan karo. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa sheegay in dib loo howlgelin doono dhulbeereedka ciidanka, islamarkaana ay baneeyaan dadka degan dhulka.
Waddada jayga oo gaadiidku maro oo aadda Waajid yaan dhex taaganna oo Boonkay ah. Wejiganaga hore waxaa ka muuqdo beertii tijaabada oo caanka ahayd ilaa iyo Talyaanigii tijaabada beeraha la dhihi jira. Wejiganaga hore ka muuqda. Dhabarkanagana waxaa ka muuqda qaybtii tijaabada beeraha, ceelasha lahaa, xafiisyada lahaa oo laga maamuli jiray yaa dhabarkanagana ka muuqda, oo haddeerna dayactir ay ku samaysay wasaaradda beeraha. Waa u mahadnaqayna, mar labaadaan u mahadnaqayna, mar saddexaadaan u mahadnaqayna. Taas waa middaas. Tan kale, deegaan kasta ama dowlad ha lahaata ama qof shacab ha lahaata, ninkii deganaa waa la tabcanay, dadkii deegaanka way tabcanayeen. Maanta waxaan u sheegaynaa beerihii waa ku sii tillaabsan doonaa. Kala bayrka waddada Luuq iyo Waajid, beer oo Jahanaar la yidhaaha ku taalla, kisyar markii hore loo sii qaadana jahaweyntoo kale oo la yidhaaha ku taalla, oo isla beertaan oo kale oo agoontu ay leedahay. Waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa 35 sano inaad tabcataan xaqaa u lahaydeen, barkeed dalkaad leedihiin, dowladdiina waa tagtay. Xilliga imaadda Allahna gaarsiiyaa sheekada lagu dabaqaay. Dowladdii waa timid, way caga dhigatay, way joogtaa, way soo noqoto, waxeediiyay rabtaa micnaha.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Axmed Iidow, ayaa sheegay in taliska ciidanka uu ku gacan siinayo dib u howlgelinta dhulbeereedka.
Maanta runtii waxaan taagannahay xaruntii Boonkaay oo isugu jirtay laba qaybood: qayb loogu talagalay agoontii asluubta oo ama ciidankii asluubta ay lahaayeen, iyo qaybtii loogu talagalay mashruucii fidinta beeraha iyo tijaabadii. Runtii farxadee noo tahay in dhulkii dowladda qaybihii ugu muhiimsanaa ee wax soo saarka maanta aan taagannahay sidii loo soo nooleyn lahay. Taliyaha runtii aad ugu mahadsan yahay. Waa markii ugu horreysay oo dhulkii asluubta deegaanada Koonfur Galbeed aan imaano ama aan qayb ka noqono soo nooleyntooda. Beerahana waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo dowladdu ay leedahay. Annaga ka wasaarad beer ahaan qaybtii fidinta beeraha iyo tijaabadii waa dhisnay oo derbigii waa wareejinay, muxuu ahay, xafiisyadii waa ka sameynay, laakiin waxaa weli noo dhiman beertii tijaabada inaan iidan sameyno. Farxaday noo tahay annagoo kaashanayna taliskii ciidanka asluubta, maadaama beerihii ay daris yihiin oo ayna iskaasho karaan, wasaaraddii beerahana ay tahay ciddii mas-uulka ka ahayd ee dhulbeereedka agoontii lagu nooleeyo. Marka farxad gaaray noo tahay iyo dhiirigelin oo noo sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad.
Socdaalka taliyaha waxaa qayb ka ahaa taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta, Gaashaanla Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid. Deegaanka Boonkaay oo ka mid ah xarumihii lagu xanaanayn jiray barsamaadkii carruurta danyarta ah iyo kuwa agoonta ah oo ay gacanta ku hayn jireen ciidanka asluubta Soomaaliya. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.